Wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay Somaliland, waxaana wafdiga magaala xuduudeedka Wajaale ee Somaliland kusoo dhoweeyey wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kale ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid Maxamed iyo barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Cismaan Xaaji Axmed. Ujeedada imaatikooda ayaa la xidhiidha xoojinta nabadgelyada, deris wanaagga, wada noolaashaha iyo weliba sidii loo xoojin lahaa xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay socdaalka wafdigan deegaanka Soomaalida wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaa sharaf noo ah inaanu halka ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka socda kilinka shanaad, oo aanu rabno inaannu arrimaha dalka iyo nabadgelyada iyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha inaannu ka wada hadallo. Waannu isleenahay si shacabka walaalihii qaabkii ay u wada noolaan lahaayeen dhan kasta marka loo eego iyo sidaannu u hagaajin lahayn xidhiidhada iyo xuduudaha iyo deegaanada aannu wada leenahay. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkooda walaaltinimo iyo annagoo u arkayna iyo mid ehelnimoba. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkooda. Goobteeda iyo meesheeda iyo meeqaamkeeda ayaannu kaga hadli doonnaa. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Wajaale oo ah xuduudka halka Somaliland laga soo galo dhanka Itoobiya. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkiinna, waana idin soo dhowaynaynaa.
Sidoo kale hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay soo dhoweynta ay ku qaabileen, wuxuuna xusay in labada dowladood ay ka wada hadli doonaan deris wanaagga iyo wada noolaashaha.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaannu ka wada hadli doonnaa arrimo ku saabsan deris wanaagga iyo nabadgelyada. Taasna, sida uu sheegay wasiirku, madasheeda iyo meeqaamkeeda ayaannu la sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay annagana bagaa nabad idinku nimid, aad baadna u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntii hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shacbiga reer Somaliland ka tacsiideeyey geeridii naxdinta badnayd ee ku timiday taliyihii guud ee ciidanka booliska Somaliland.
Waxaan annagoo gaari doonnaa aan ka tacsiyeynaynaa komishineerkii ku dhintay Somaliland, annagoo xabaasha iyo tacsidaba tegi doonna iyadana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, Ilaahayna ha u naxariisto.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.